Gabadha xaalada ku sugneed.
Aye.
Koombana waa ku jirta. Waxaa la gabadha waa la qalaa. Markaa ninkan walaalkeyga oo jeeshkii la maaragt aa gabadha micnaha gurmudega lasoo baaday. Gabadhana waa gabar Soomaaliyeed, anigana jeesha aa taliya. Gabadha micnaha gabar koomba ku jira eed oo haddana dhiig deynaysa eed, haddana aabeedna ma joogin, waalidkeeda ma joogin, wax oo gurmud ah oo saxiixi kara ma joogin. Saaxiibkeygaa dhahay anaa hooyo u eh, aabbana u eh. Asaasa aniga saaxiibkeyga ugu gurmuday nin askari jeesha aan oo maanta oo nin oo maanta oo gurmud iga baado aa gurmud ku sii karo oo asiga yaa maantana gurmud ninaa ugu baado asiga iga dhaweyn oo sii karan oo asiga yaa leh ahaanaa ugu saxiix talay.
Adiga markii gabadha saaxiibkaa kaa soo gashay kaliya miya?
Aa, marka gabadha waa dhimataa la dhahay. Gabadha markii ay dhimatay, ninkaa saaxiibkeyga waa welwelay, waa fagay, isbitaalka waa ka fagtay.
Aye.
Keligii soo hara doctoorka ii imaaday, ninka saaxiibkaaga aaw wac waa. Marka saaxiibkeyga markaa waa wuxuu dhahay saaxib meesha kasoo faga.
Gabadha maxaa isku tihiin adiga?
Gabadha waxaa isku naana male, dumaashidee waa.
Ninkaa ma la socday?
Ninkaa saaxiibkeygaa qabo.
Intee xanuunaysa? Intee laga hay?
Gabadha uura leed.
Iyada ma idin sheegin oo meel ay xanuunaysa ma dhahayso?
Uura leed, naqasaa ku dhignaa.
Adi marka waxaa kasoo gashaa saaxiibkaa?
Saaxiibkeygaa kasoo galaa. Ka horna ninkaan saaxiibkeyga waa xirnaa.
Ka hor?
Ka hor waa xirnaa.
Maxaa loo xiro sameeyey?
Macnaha taliyihiisa isfahmayin, taliyihiisa xirta xirada ku xirnaa. Nin jeesh oo saaxiibkeyga eh, gabadha saa isku barana waa macnaa nin jeesh saaxiibkeyga oo isku rarnaan aa is soo raacnay, laamiyaa is soo raacnay. Xaafadaasaa gabadha ku arkay iyadoo uur leh oo joogto. Xaafadda markaa ku arkay ninkaas gabadhaas uurka leh, waxaa qabaa le ninka saaxiibkaa bedri laa waana xiran yahay. Asaana gabadhaan ugu dhaaftay iyo gabar kale oo walaasheed sheeganayso oo Zamzam Allah inta fadhiso.
Intee fadhidaa?
Waa fadhisaa.
Gabadhan isbitaalka maxaa u geysay? Dhiig ma u shubta adiga kor?
Aniga gabadha dhiig waa u shubay. Ninkaa askariga jeeshkii leh oo walaalkeyga ah
Cabdisalaan, adiga su-aalaha ku lagu weydiihayle ka jawaab, bad kale ha gelin, ma fahanta? Gabadha qaabka dhiig ugu shubtay, meeshaa ka raacday, isbitaalka ugu shubtay, noo sheeg.
Isbitaal Banaadir waaye.
Aye.
Ninkan saaxiibkeyga waa la socday markaas. Dhiigga u baahan taha la ee balaas u maleeyey, o balaas ay noqotay gabadha. Dhiigga o balaas anaa ahaa dhe, askariga waa is ogaa moo o balaas anaa ahaa dhe, saaxib soo bax nabad dhe. Waa soo shubay marka dhiig. Sidii dhiigga loo shubay ilaa ciiddi waa ku joogtay gabadha. 500-taas ee ku joogtay ilaa ciiddi. Kadib hadda qaliinkan Digfeer imaanaa. Dhiiggeega 500 ilaa ciiddiya ku joogtay ku ciidde. Maalinta labaad ciidda markii ciidda subaxii ciidda laga baxay, habeenkeeda xanuunka kusoo booday gabadha. Aa Digfeer la keenay ayadoo saa naqas ku dhegan yahay.
Meeqaa u shubta, meeqa?
1500 oo dhiigaa loo baahan yahay alla.
Aye.
500 anaga shubay.
Kunka tele keen?
Wiil kaloo saaxiibkiisa oo ninkaa mootoola ah oo balaas ah u keenay. Waa la shubay, laakiin dumaashiyaa diiday in lagu shubo. Bis waa dhahdo masii fadhi karo. Alaanka badan ma adkeysan kara. Habeenkii dhiig lagu shubaa ilaa subaxii ku socday tifiq tifiqda. Micnaha waa ku daalay dhahda, qabowgan waa adkeysan kara, iga bixi. Sidii uu saaxiibkii kusoo bixi xaafadda u keenay. Caadiya waa caafimaad qabaa. Kadib way sii u joogtay ku ciiday. Waalidiinteeda wax dhan la hadlaysay. Sidii habeenka xanuun uu soo booday. Xariifkan saaxiibkeygana waa jiifay. Aniga mid kaloo gorgoraa joogna meesha. Aniga midka gorgorka mid shallow laa waa soo wadna, Digfiraa keennay.